Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xog ururin lagu soo bandhigay saameynta uu bulshada Somaliland kaga tegay xanuunkii COVID-19, sida uu warkan inoogu hayo wariye Khadar Kaafi.
Waa madal u gaar ah xog ururin lagu soo bandhigayay saameynta uu xanuunka COVID-19 ku yeeshay bulshada Somaliland, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, dhaqanka iyo dhaqaalaha. Munaasibadan uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidoo kale hay'adda GIZ oo ka socotay dalka Jarmalka. Xuseen Aadan Ciga Deer, xogayaha joogtada ah ee guddida xakameynta COVID-19 oo madasha ka hadlay, ayaa yidhi:
Munaasabadan oo lagu soo bandhigayo cilmi baadhis qoto dheer oo lagu sameeyey guud ahaanba saameynta uu xanuunka COVID-19 ku inagu yeeshay guud ahaanba qaranka, hadday tahay xagga caafimaadka, xagga horumarka, xagga nolosha, food security-ga ama sugnaanshaha cuntada, xagga ganacsiga, waxbarashada, shaqogelinta. Madaxweyne, waxaanu isku daynay hay'adda adigu aad mas'uulka ka tahay, Komishinka Qaranka ee ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19, waxaa muhiim uu arkay inuu sameeyo cilmi baaris qoto dheer oo la xidhiidha saameynta uu magaranaysa xanuunkan inagu yeeshay. Waxaa naga caawiyey oo aan halkan jeclay inaan uga mahadnaqo hay'adda la yidhaha GIZ, programka la yidhaha RDM, oo gabadha la yidhaha Carola iyo Cabdiraxmaan ay matalayaan oo cilmi baarista naga caawiyey.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo madasha soo afmeeray, ayaa wax lagu farxa ku tilmaamay in xog ururin laga sameeyey dhibaatadii uu ka tegay xanuunka COVID-19 Hargeysa lagu soo bandhigo.
Sharaf weyn iyo farxad weyn bay maanta ay tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh ee lagu soo daraasada weyn lagu soo sameeyey dhibaatadii ama xanuunkii dhibaatada badan la soo mariyey COVID-19 2 sanaan runtii ragaadiyey dhammaan caalamka oo dhan. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda GIZ oo runtii naga caawisay barnaamijkani in la soo saaro oo la geliyo juhdiga intaa leeg la geliyo oo waddanka intaa leeg geeska gees la maro oo su'aalaha larkiisana maanta oo dhan aynu dhegaysanaynay soo maray ee kharash garaysay. Aada iyo aad baan 100% ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad horta ugu farxa halkan ugu farxay warbixinta in binaad shacabkii reer Somaliland, hadduu baadiye lahaa iyo hadduu magaalo lahaa, ee wax la weydiiyey ee ka mahadnaqay ama qiray in xukuumadda Somaliland ama guddigayga hogaamiye anigu hawshaan loo xilsaaray inay 96% ay qireen inay dowladda si ugu wanaagsan u maaraysay xanuunkaas. Wixii taalka habeen dheer loo soo jeeday maxsuulkoodii baa halka ka caddaaday runtii. Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa intii hawsha ka soo shaqaysa, warbixinta ku maaragtay ku dadaasheen, ku indhabeeshana aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya.